Dugsigan dhismihiisii waa la helay. Waxaa ka soo jawaabay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweyne ka mida magaciisa noo diiday, muraad le, duco u baahan, naftiisa iyo reerkiisa in loo duceeyey dalbaday. Carruurtan markaan baahinay, qoraxdii iyo saddexdii 20 leh ay biyaha kusoo daabulayeen macallinka iyo ardayda markuu arkay, iyo ardayda dugsiga qur-aanka baratay ee dugsigan qur-aanka ku xifdisay oo lambar aad u weyn ah, ayuu nala soo xidhiiray. Waa madaxweynihii labaad oo dowlad goboleed ah oo dugsi dhisaya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay siyaasiyiintu iyo dadka xukunka jooga inay goobahan wax ku celiyaan. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay dadka yimaadaan, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allaha garamariyo, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, cimriga iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo mansabka Allaha u siyaadiyo, dadka iyo deeqa iyo carruurta iyo cibaadada Allaha u siyaadiyo, reerkiisa Allaha ku barakeeyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Madaxweynaha sidoo qoraxda niigaga qaaday, maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsado Allaha ku daro, caruurtiisa Allaha ku barakeeyo, baariyaal Allaha uga dhigo, kuwa diinta iyo dalka iyo dadka waxtara Allaha ka dhigo. Raggan dhammaantood wada taagan oo musxafka qur-aanka jaldigii garbadka ka dhammaaday oo u baahan weliba in la asturo, la gubo, waa ragga madrasadan Macalin Muuse Muxudiin Cali dugsigiisa ay qur-aanka ku dhammeeyeen kuna xifdiyeen. Qaybta gabdhaha iyo wiilashaba ardaydu kutubta way ka dhammaadeen, gacantooday ku dhammaadeen. Baahida marka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo qof kasta oo muslima ay dugsiga ka banaan markii dhismihiisa laga saaro waa kutubta. 127 kutub baa loo baahan yahay. Ardayda ragga aan kutubta haysan, wiilkan ka bilaaw ilaa iyo raggaas, waa kutub la'aan. Meeshii ugu fiicneyd bayna ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Allaha ifahamsiiyey inaan u istaago u adeegista goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto oo dayacan, labadii qaybood ee bulshada ugu muhiimsaneed ay kasii jeedaan, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Inta xukunka joogta, xoolaha ummaddana Ilaahay uu gacanta u geliyey, iyo tujaartii gobolka Banaadir ama tujaartii Soomaaliyeed ay kasii jeedaan, kitaabka Ilaahay goobaha lagu barto biyo male u gaar ah, musqul male u gaar ah. Waxaa wax lagu bartaa jiingad. Jiingadda kala qaalisan, kala fiican xagga dhismaha. Jiingadihii hore ee $2.75 oo weliba qaar 13 sano ay dhisan yihiin, qaar 15 sano ay dhisan yihiin, aasaaska ka go'ay, kor iyo hoos ka burbursan, qorox ah ayay ilmuhu wax ku bartaan. Allahu rabbulcaalamiin wuuna gacan qabtay, ammaanada ayuu Ilaahay nagu asturay. Ammaanada inaan iska liqno oo xoolahana soo gaara aan isdaba marino, Allahu rabbulcaalamiin baa naga ilaaliyay. Waan ku celcelinaynaa, dadkana yaqaanaan ugu yaqaano. Alxamdu lilaahi, dugsi kasta oo aan baahino waa laga soo jawaabaa. Dugsigan 28-kii Oktoobar baan baahinay. Maanta bisha 11aad baa afara, maalinku waa maalin Talaadaa. Dugsigan dhismihiisii waa la helay. Waxaa ka soo jawaabay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweyne ka mida magaciisa noo diiday, muraad le, duco u baahan, naftiisa iyo reerkiisa in loo duceeyey dalbaday. Carruurtan markaan baahinay, qoraxdii iyo saddexdii 20 leh ay biyaha kusoo daabulayeen macallinka iyo ardayda markuu arkay, iyo ardayda dugsiga qur-aanka baratay ee dugsigan qur-aanka ku xifdisay Oo lambar aad u weyn ah ayuu nala soo xidhiiray. Madaxweynuhu magaciisa uu noo diiday. Madaxweynaha bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allaha garamariyo, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, cimriga iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo mansabka Allaha u siyaadiyo, dadka iyo deeqa iyo carruurta iyo cibaadada Allaha u siyaadiyo, reerkiisa Allaha ku barakeeyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Madaxweynaha sidoo qoraxda niigaga qaaday maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsado Allaha ku daro, caruurtiisa Allaha ku barakeeyo, baariyaal Allaha uga dhigo, kuwa diinta iyo dalka iyo dadka waxtara Allaha ka dhigo. Madaxweynuhu magaciisa noo diiday, laakiin waa madaxweyne la yaqaan, Allahu rabbulcaalamiin darajo siiyey, mansab siiyey, xoolo u dhiibay, xoolahana goobahan ku bixiya. Waa madaxweynihii labaad oo dowlad goboleed ah oo dugsi dhisaaya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay siyaasiyiintu iyo dadka xukunka jooga inay goobahan wax ku celiyaan. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya inay dadka yimaadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan igu wargelinaynaa, insha Allahu tacaala, dugsiga inaad looxda kala baxdaan, fasax baad geli doontaan. Waxaa noo balama, haddii Alla doono, 13-ka bisha 11aad oo ku beegan khamiista hadda khamiistayda soo socoto. Maalinkaasna waa maalinka xarigjarka dugsiga. Raggan dhammaantood wada taagan oo musxafka Qur-aanka jaldigii garbadka ka dhammaaday oo u baahan weliba in la asturo, la gubo, waa ragga madrasadan Macalin Muuse Muxudiin Cali dugsigiisa ay Qur-aanka ku dhammeeyeen kuna xifdiyeen. Qaybta gabdhaha iyo wiilashaba ardaydu kutubta way ka dhammaadeen, gacantooday ku dhammaadeen. Baahida marka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo qof kasta oo muslima ay dugsiga ka banaan markii dhismihiisa laga saaro waa kutubta. Qofkii dugsi loox ku soo bartay, dadkii ducada laga soo doona jiray, ee qofka muraad leh ama qofka baahidiisa ama xanuunkiisa la bixi waayo waa dadkan. 6 maalmood baa halkan Qur-aanka lagu bartaa, insha Allahu tacaala. Kutub la'aan baahsan baa ka jirto, 127 kutub baa loo baahan yahay. Ardayda ragga aan kutubta haysan, wiilkan ka bilaaw ilaa iyo raggaas waa kutub la'aan. Meeshii ugu fiicneyd bayna ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Haddana ardayda waxaan ku wargelinaynaa looxda inaad dugsiga kala baxdaan. Dumiskii dugsigaa bilaaba doono, dugsi qurux badan baan ii dhisaynaa, insha Allahu tacaala. Looxda dugsiga kala baxa. Waa mahadsantiin.